Dowladda Iraaq ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka cafin doonaan kala bar lacagihii ay dowladda Iraaq ay ku lahayd ee la bixiyay xilligii uu talada dalkaasi hayay Allah u naxariistay Madaxweyne Sadaam Xuseen. Go'aanka deyn cafintaasi waxaa shaaciyay agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee ururka Jaamacadda Carabta, Ambassador Sayid Al Saban. Wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe ee The Middle East News Agency, ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MENA, waxa uu ku xaqiijiyey in ururka Jaamacadda Carabta lasoo gaarsiiyey heshiis isfaham oo rasmi ah oo ay Jamhuuriyadda Iraaq ku caddeysay inuu socdo dadaallo ay ka cafin doonaan kala bar deymaha Soomaaliya ay ku lahaayeen. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horey uga codsaday dowladaha xubnaha ka ah ururkaasi in ay Soomaaliya ka cafiyaan deymaha ay ku lahaayeen, iyada oo la tixgelinayo duruufaha adag ee dalka Soomaaliya soo wajahay 10kii sano ee lasoo dhaafay ee ka horjoogsaday inay iska bixiyaan deymaha ay ku leeyihiin dalalka Carbeed iyo kuwa caalamka. Dhinaca kale, agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee ururka Jaamacadda Carabta, Ambassador Sayid Al Saban, waxa uu wareysiga uu siiyey wakaaladda wararka ee MENA ku xusay in lagu guuleystay dadaal ay iska kaashadeen xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqays iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkii 2016kii si wax loogu qabto deymaha ay dalalka dibadda ay Soomaaliya ku leeyihiin. Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.